Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa telefishinka Universal xarunta Muqdisho ka daawataan. Caawana waa habeen Isniin ah oo ay soo gelayso Salaaso. Waxay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha 8aad ee Agoost sanadka 2020. Qodobada barnaamijka dabagalka wararka aan kusoo qaadan doona, haddii Allah awoodda loo idmo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta iyo dagaalka tooska ahaa ee xalay lagu qaaday hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Waxaan idiin haynaa warar dheeraada oo arrintaasi ku saabsan iyo khasaaraha uu soo taray. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhaca deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegayaa in xubno mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay ku dhinteen. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, guddigii u xilsaarnaa qabanqaabada nooca doorasho iyo shirkaasba waxay soo saareen faahfaahin ku saabsan halkay wax u marayaan. Waxaan idin eegi doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen iyo xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dilay caawa Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku jira oo aad daawan doontaan. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Waxaa soo taraya khasaaraha maaliyadeed iyo midda naf ee ka dhalatay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay sii cagcagaynayso ilaa 20 qof. Meydad horle ayaa maanta laga helay dhismayaashii burbure hoostooda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khasaaraha dhanka maaliyaddan ay aada u kordheen. Milkiilaha hoteelkaasi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka tacsiinayo dadkii dhintay, kuwa dhaawacma ayuu Alle uga barya caafimaad. Midda maaliyadeed ee khasaaraha ee dhashay ayuu sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin oo uu sii wadi doono maalgelinta dalkiisa.
Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii argagixisadu shalay galab ku soo qaadeen halkan. Sidoo kale waxaan Allah subxaana watacaala uga baryayaa in caafimaad degdega siiyo in alaale intii ku dhaawacantay wax kusoo gaareen. Dabcan dhacdooyinka saas oo kale ah markay dhacaan dhib waa dhaca, dhimashana waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanaysaa. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Dabcan dee sida idin muuqataba waa nimankii dee nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman dee uun caadeystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jebiyaan, inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan afar canugo cagacadda ah oo qori ah AK-47 wadata inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy ugu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay. Laakiin igama niyad jebinaysa, yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin, waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado, ma aha inay niyad jebiyaan. Waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Allah wadaaga ka raali noqdo. Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga, hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii kasoo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta. Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaynaa haddii Allah wadaaga ka raali noqdo hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, noo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac, laakiin waa dadaaleen hay'adaha amniga, ayagaana u daynaynaa wixii faahfaahin oo ku saabsan. Sida la ii sheegay waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun carruur la qalday oo maskaxdooda la rogay. Nimankii waaweynaay ee soo qalda carruurtan oo meydkooda meeshaan taal, guryahooda ay joogaan, ilmahooda ay dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuullada iyo jaamacaday u jiraan. Marka waa iska ayaan daro, laakiin waa uun ilmaheenii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhacsiiyey.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya Waxaa maanta kulan ku yeeshay guddigii qabanqaabada shirka Dhuusamareeb 3, guddigaas oo ka arrinsanayay shirkaasi iyo ajandayaasha horyaala madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Injineer Saalax Axmed Jaamac, oo warbaahinta la hadla caawa ayaa sheegay in shirka saacadaha soo socda oo furmi doono, islamarkaana dhinacyadu ay go'aano ka soo saari doonaan nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonto, taas oo ah wadar ogol. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhowraan madaxda shirkaas oo ay ka sugaan go'aanka ay soo saari doonaan oo aysan walaac iyo walwal muujin.
Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taalla miiska, taladaasina madax bay leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa, iyo annagoo farsamo ahaan u igman hawshan inaannu soo xallinno. Weliba anigu arrimahan horaan uga soo shaqeeyey, 16kii baan ka soo shaqeeyey. Wax badan ayaanu markaa ka fahansannahay arrimaha kala duwan ee loo baahan yahay in laysu miisaamo. Marka 2016kii iyo 2020ka sanada intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinkan sida loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahan yahay inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsanaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qabsoomayna waanu la wadaagay. Waxaa lagu rajo weyn yahay in dhowaan madaxdu markay arrimahan ka baaraan degto ay isla meel dhigto xanaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa. Shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa isafgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22keedii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegan inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dhegsan baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasinaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa. Ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Xaruntiisa magaalada Muqdisho. Sidii wararkeenna maanta ilaa caawa ku daawanayseen, meydad hor leh ayaa laga soo saaray hoteelka Elite oo ay shalay gelikii dambe weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waxaa ka soo gaaray dhaawacyo. Burbur hantiyadeed oo xoog leh ayaa sidoo kale ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waddanka meelo ka mida weeraro ayaa ka dhaca saacadii lasoo dhaafo oo ay ka mid tahay deegaan la yidhaahdo Goof Guduud Buurey oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay oo ciidamo ah, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii Al-Shabaab qaraxyo iyo dagaal toos ay ku galeen xarun ciidanka militariga oo ay degan yihiin. Sheekooyinka layaabka leh oo weerarkaas laga soo tabiy waxaa ka mid ah in Al-Shabaab markii ay ciidanku ay dileen saldhiggiina ay la wareegeen kadib meydadkii ay ka tageen ay qaraxyo ku xireen, markii la damca in la qaadana ay meydadkii halkaasi ku qarxeen dadkii qaaday. Si guud xaaladda waddanka ayaa qasan. Dhinaca kale waxaa jirta xaalad siyaasadeed oo kacsan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkii Dhuusamareeb 3 weli ma furmin, waxaase soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu furayo, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku xanuunsan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo qalin galay, laakiin madaxweynaha Puntland uu diiday in shirkaasi uu ka qayb galo. Maxaa xal u ah Soomaaliya maadaama ay xaaladan siyaasadeed oo adag iyo midda amniba ku jirto? Waxaa marti igu ah barnaamijkan xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Marka hore tacsidaada iyo xaaladda guud ee waddanka oo la leeyahay waa qasan yahay iyo aragtidaada ku saabsan sida Soomaaliya hore ugu sii socon lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa mahadsan tahay. Bahda TV-ga dhammaan ummadda Soomaaliyadna waan salaamayaa. Runtii waa xaalad aad iyo aad muxuu ahaayey dee murugadeeda leh oo naxdinteeda leh oo walwalkeeda leh. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo runtii 30 sano ku jirta rafaad iyo muxuu ahaayey dagaal iyo colaad iyo nabadgelyo darro ku jirtaay, inay ku sii socotaay xilligan oo moogtay la filayay inay kasoo kabato oo ay kasoo bogsato oo muxuu ahaayey boogaheegii dhaydo la filayay inay muxuu ahaa kusii socotaay, runtii waa nasiib darro. Waa nasiib darro in iyadoo muxuu ahaayey adduunku uu muxuu ahaay waajahayo dhibaatooyin caalamiya oo markaasi muxuu aha cudurro ah oo dabargoyn ah oo bani aadamkii oo dhani tahay inuu isku damqado oo Ilaahay intii muslim ahee Ilaahay ka cabsanaysaana Ilaahay u noqoto oo ay toobad keento, iscafiso oo ay muxuu ahaayey runtii iska dayso dhibaatooyinkaas iyo dad iska celiskaas iyo isdabargoyntaa iska daysa ay ahayd, inaynu runtii kusii soconnaay waa arrin khatarteeda la weeye. Waxaan isleeyahay dagaalada iyo sida hadda imikaba ay soo baxday muxuu ahaay cudurrada iyo dagaalada iyo muxuu ahaay waxyaabaha bini aadamka dabargoyntiisa ihi runtii waxay noqotay mashaariic laga yaabo inay muxuu ahaay ummado badan iyo dad badan oo danaynaya inay muxuu ahaa bini aadamku sii yaraado, oo khaasatan meelaha khayraadku ku badan yahay dadku ka yaraado oo adduunku ula wareego. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa adduunyadu moogtahay ilaa 7 bilyan ku dhowaad weeye. Muxuu ahaayey sharikaad waaweyn iyo dad badan oo muxuu ahaayey adduunyada u fikiraana waxay leeyihiin muxuu ahaa Africa iyo meelaha khayraadku ku badan yahay dihin inay dadku iskaba sii dhammaadaan oo la dabargooyo, cudur iyo dagaal iyo hub iyo lagu qarqiyaay, waxay ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee runtii aan aarxanka lahayn. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo taasi waajahaysa inay muxuu ahaayey si miyir qaba bal iskugu soo noqoto oo Ilaahayda ka cabsato oo muxuu ahaayey ay danteeda ka hadasho. Waxaanan leeyahay intii dhimatay ee muxuu ahaa dhibaatooyinka ayaantan dhacday iyo hanti ku burburtay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta muxuu ahaayey dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta muxuu hanti iyo ku burburtayna Ilaahay ha uga muxuu ahaayey ciwadkeeda iyo bedelkeeda Allaha siiyo un baan leenahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Doctor Cilmi. Maxaa weeye ayaa is leedahay xeebta Liido oo aada loo ilaaliyo oo saddex waddo oo keliya laga galo, saddexdii wadana ee afar bar kontarool ku taalla oo gaadiidka lagu baaro, in rag hubaysan oo gaadiid wata oo qaraxyo ku xiran yihiin inay gudbaan, maxaa is leedahay dabacsanaanta way ka jirtaa?
Waxaan isleeyahay waxyaaba fara badan baa sababaya. Waxaan wax badan miyay ka hadleen dadka amniga iyo moogtahay khubarada kuwihii ay aada uga hadleen. Xaaladan waxa weeye iyada oo walwalka siyaasadeed iyo xilliyada kala guurka ah iyo cabashada faraha badan leh muxuu ahaa ay soo baxaysaa, waxay keenaysaa inay dadku dhayalsadaan in muxuu ahaaye inay isku damqashadii Iyo inay muxuu ahaayey wadajirkoogii inay ilaaliyaan oo cadowga muxuu ahaa iska dhinac uga soo wada jeestaan. Taasaa runtii keenaysa qayb weyn ka ah. Waxaa qayb weyn ka ah runtii muxuu ahaayey inaanay habaysnayn ama ciidamadii amnigii ee muxuu loogu talagalay in sidii muxuu ahaayey loogu talagalay ee ahayd inay moogtay ku ilaaliyaan aysan muxuu jirin. Mar walba waxaad maqlaysaa ama moogtahay inay cabashooyin jiraan, ama mishaarkoogii oo ka maqnaaday ha noqoto, ama muxuu ahaayey dhibaato kaloo haysataba ha noqotay. Had iyo jeer waxaad arkaysaa ciidamadii amnigii oo walwal badani inta badan uu ka muuqda ayaad muxuu ahaayey ay dareemaysaa. Waxaana la isleeyahay intii lagu mashquulsanaa siyaasadda iyo dad iska celi iyo dowlad goboleed lagu mashquulsanaa ayaa laga mashquulay in bal at least magaaladii Muqdisho ee muxuu caasimadii iyo indhihii dalka ahayd in muxuu ahaayey nabadgelyadeedii la kontaroolo, la ilaalin karo.
Waaya, marka wax ka yar 20 cisho ama bilba aan idhaahno wax ka yar ayaa waxaa magaaladan ka dhacay afar weerar oo waaweyn. Kii ugu horrey waxaa lagu qaaday maqaayadda Luulyamani oo ku taalla agaarka dekedda, nin qarax isku soo xiro oo galay. Waxaa ku xigay kii lagu weeraray taliska ciidamada militariga ee 12-ka Abriil baar ayaan degmada Wardhigley. Waxaa ku xigay kii xabsiga dhexe lagu galay oo ciidamo maleeshiyaada ama rag shabaab oo xabsiga ku jira ay u dagaalameen. Kii xaalna waa ugu dambeeyey. Maxaa cashir looga baran layahay magaaladii oo xiran oo ay amnigu ciidamadu ku dadaalayaan in ubucdii ama goobii ugu muhiimsanaa magaalada weerar lagu galo? Maxaa cashir looga baran layaa isleda?
Wallahi cashar waa in laga barto weeye, waa in la fahmo inaanan muxuu ahaayey magaaladoo la kala qoqobo iyo moogtahay dhagaxaan lagu xidho iyo moogtahay inaanay waxba celin karin. Bini aadamka waxaa celin kara waa moralka iyo is ogolaanshaha weeye moogtahay, iyo muxuu ahaayey inay hay'adaha dowladdu isku wada xidhan yihiin oo ay ilaalinayaan, iyo inay muxuu ahaayey bulshada iyo dowladnimadii is aaminsan yihiin baa muhiima. Haddii ay moogtahay shacabkii uu yahay shacab cadhaysan oo muxuu ahaayey noloshii lagu cidhiidhiyey oo jidadkii laga gooyey oo gabadhii umulaysay aanay moogtahay tegi karin oo kii ganacsanay aanu ganacsan karin, muxuu ahaa u aaba yeeli maayo meesha ay muxuu ahaaye wax ka dhacaan iyo dhibtas iyo muxuu ahaye ciday ka dhacdo. Marka waxaa dhibaatada waxa weeye inaana dadkii horta niyad sami wanaagsan oo ogol dowladnimadii oo inay dowladnimadii dantoodii ka shaqaynayso oo ay moogtahay horumarkooga ka shaqaynayso oo u dhibrinayso oo ay muxuu ahaaye garab taagan tahay, haddaanu qofku dareemayn muxuu ahaaye isaguna dhinaciisa ka ilaalin maayo. Marka waxaan isleeyahay dhagaxaani waxba ilaalin mayse, waxaa ilaalinaya waxa weeye niyad samida iyo dadku inay dad walaalaa oo is ogol oo muxuu ahaye dhinac u wada jiro, dowladnimadoodana ilaalinaya, danahooguna ay moogtahay muxuu ahaye isku mid yihiin dareemaya inay noqdaan baa muxuu ahaye runtii muhiima. Marka waxaan isleeyahay waxaa lagu mashquulay waxyaabaha artificialka ah ee muxuu ahaye in la kala googooyo magaalada, in muxuu ahaayey la yidhaahdo xoog baan wax ku muxuu ahaa qabanaynaa. Xoog kelihaati waxma matarayo. Waxay u baahan tahay muxuu ahaayey moralkii iyo niyaddii iyo akhlaaqdii iyo moogtay diintii iyo alla kacabsigii, kaasaa muxuu ahaay runtii muxuu ahaayey wax celin kara oo muxuu ahaay wax joojin kara.
Waayo, marka haddii dowladda tabarteeda aan u jeedno meeshay joogto oo ay weeraradii dhacayaan, waddooyinkii xireen oo dadkii socon kare laayihiin, ma jirtaa mas-uuliyad shacabka saaran oo aad dhihi lahayd magaaladan idinka ku noole isxilqaama oo ka qayb qaata amniga ama nafsadiina ilaashada?
Wallahi waxaasi oo dhan waxaa u baahan tahay, arrintan waa arrin dan guuda weeye. Amnigu waxyaabaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha danta guudka ah ee muxuu ahaa dowladnimaduna ilaalin karto wey. Shacabku waa ka qayb qaadan karaa, waa taageeri karaa, waa mogtahay waa isgarab taagi karaa, waa muxuu ahayey waa dadaali karaa. Laakiin muxuu haddii hay-adihii u xil saarnaa ee arrintan mogtahay maamulkeeda gacanta ku hayay ay iyagu mogtahay runtii kala baahsan yihiin oo ay kala daadsan yihiin, waxaan maleynayaa qof shacab oo miskiin oo noloshiisa la daalaa dhacaya wuxuu ka qaban karaa haba yaraatee inay jirin, inuu isagu dee kuwaasuu support u noqon lahaa. Laakiin waxaa mogtahay mushkiladu tahay inay dowladnimadii iyo xukuumaddii xooggeegii ku soo ururo meelayo kookooban, xafiisyo yaryar oo kookooban oo laga yaaba iyaga laftoodii aan la ilaalin karayn, aan la ilaalin muxuu ahaa ay ku soo ururtay. Meelaha ay ka dhacayaan waa meelihii ugu muhiimsanaa wey, xabsigii ha noqoto iyo muxuu ahaa xeebtii Liida ha noqoto iyo meelihii madaxtooyadii agaarkeedii aan ka fogeyn wey. Marka waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaynu habka aynu dowladnimada ku maamulayno inaynu dhaqankeeda wax weyn ka bedelno, oy noqoto mid bulshadan u shaqaysta horumarkeega iyo noloshooda iyo muxuu ahaayey isbedelka habdhaqankooga inay muxuu ahaa wax ka bedesho ee ka shaqaynayso muxuu ahaa inay u damqataa.
Iyadoo ay dhibaatooyinkan jiraan oo mid siyaasi ah iyo mid amniba ay tahay, mudan xildhibaan, waxaa ka tirsanta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Eedeyna laftirkooda loo jeedinaya oo inay mas-uuliyaddoodii ay gabeen intii ahayd inay xukuumaddu la xisaabtamaan, hay-aduhu amnigu la xisaabtamaan, shuruuc aan muhiim ahayn ama xeerar aan muhiim ahayn ka doodaan, sida kii hadda ugu dambeeyo kaloo dood badan dhaliyo, sharciga jinsiga ama galmada aad ugu yeerteen.
Soo lama oran karayo baarlamaanka laftirkiisii waa sax?
Waan isleeyahay, mogta dee baarlamaanka wuxuu ka doodaa un hadba mogtay shuruucdii ay mogtay xukuumaddu u keento. Waanaan isleeyahay in muxuu ahaayey baarlamaanku uu dee sameeyo priorities iyo waxyaabaha hortabinta leh ee moogtay dalkan danta ee aasaaska ah. Waanan isleeyahay moogtay baarlamaanku waa ka gaabiyey intii loo baahnaa ee uu wax ka qaban karayey. Ta ugu weyn uu ka gaabiyey waxa weeye 3 sano iyo badh oo hadda moogtay muxuu ahaayey lagu jiro laga joogo intii xukuumaddaasi la sameeyey inay muxuu ahaa la xisaabtan dhaba. Baarlamaankii heedaha moogtahay sharci legislationka sharcigu waa kuwa ku ilaaliya muxuu ahaay xukuumadaha iyo dowladnimada ku ilaaliya sharciga weeye. Waad garanaysaa oo muddadii lasoo maray had iyo jeer waxaad moodaa inay moogtahay xukuumaddii iyo baarlamaanka golihii, khaasatan golihii shacabkii ama golayaashiiba, ay isku milmeen gebigooda. Xilli keliyaata oo lala xisaabtamay oo moogtahay intii la hor keenay xukuumaddii lala xisaabtamay, waxana kaa qaldan, waxana muxuu ahaaye kaas sidan u soco la yidhi ma jirto. Marka horta dee gaabiskaasi dhaqan soo jireen noqdo hadda imika 3 sano iyo bar, iyadoo xilligan gabaabsiga lagu jiraay, waxaan isleeyahay wixii lasoo qaban waayey 3 sano iyo bar hadda laguma qaban karo. Dhaliishaasi waa jirtaa, laakiin haddana dee taasi ma keenayso inay dhammaantood iska wada fadhiistaan oo waxba aanay qabanin oo moogtahay meesha lagu kala taga maahe. Dee waa hay-ad muxuu ahaay dastuuri inay jirto loo baahan yahay, inay moogtahay hadba taagteedii iska tabar yaraatee inay muxuu ahaay wax ka qabatana loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay. Amni darrada waxaa qayb ka ah baa la yidhaahdaa xasilooni darrada siyaasadeed. Waddanka siyaasaddiisu waxay maraysaa mid ka mid a meelihii ugu adkaa. Xilli kastoo kale guurka la gaaro ama dowladuhu waqtigooda dhammaanana way dhici jirtay. Haddase rajo la-aan baa muuqata ama cabsi. Weli shirkii Dhuusamareeb 3 ma furmin, doodaa taagan, madaxdii qaar waa maqan yihiin, dowladdii dhexe maamul goboleedyada waa ishayaan, labadii gole ee baarlamaanku dood baa ka jirta. Doorka xasilooni darrada siyaasadeed ama degenaansho la-aanta siyaasadeed ee ku leedahay amniga waa intee?
Shaki kuma jiro xasilooni daraa keenta muxuu ahaay amni darro. Xasilooni darrada muxuu ahaa siyaasadeed baa keenaysa oo aasaaska ah. Bulshadan Soomaaliyeed isma laynin, waxay muxuu ahaayey qabaayil iyo reero asal oo moogtahay islaayo dagaaladoodu ka bilowday maysan ahayne, siyaasad baa isku dirtay oo leaders hogaamiyadeed baa moogtahay ilaa halkaa soo gaarsiiyey. Marka markastoo siyaasaddu ay moran dhasho, ummadda Soomaaliyeedna waa ummad wada moogtahay dhegta taagayso oo arrimaha siyaasadood u dhuun daloosho wey. Marka markastoo ay muxuu ahaayey saamayn siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed dhacana, wuxuu raad ku yeelanayaa moranka ka dhaca bulshada dhexdeeda iyo amni dareedeeda iyo kala daadsanaanteeda iyo haybadii dowladnimo oo lunto. Dee maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaa takhtalifuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Micnaha iskhilaafina oo markaasi haybadiinii ay lunto oy baaba'do, kadibna muxuu ahaaye aad muxuu saa ku kala tagtaan. Marka mar kastoo khilaafkaasi dhaco, dabcan haybadii iyo laga haybaysanayay dowladnimada lumaysa. Waxaanan isleeyahay xilligan kala guurka ah, khaasatan xilliyada moogtay la gelayo ee doorashooyinka, waa xilliyada dalku ugu nugul yahay weeye, qarannimadii iyo moogtahay iyo dowladnimadii ay nugushahay weeye. Waxay u baahan tahay dhiifoonaan xoog leh oo dadku moogtahay inay arrintaa ka taxadiraan, khaasatan hoggaanka dowladnimada hayaa ay moogtahay ama xukuumadda hayaa hoggaankeeda hayaa inay ka digtoonaadaan oy ummadda isku wadaan sidii layskugu keeni lahaa, layskugu soo dumi lahaa, layskugu soo walaalayn lahaa, dhinacay wada aragti mid ay midaysan lahaayeen, danta qaranka laga doorbidi lahaa in muxuu ahaaye danta shakhsiga ah ee kursiga iyo kusi in muxuu ahaa qofku uu kusii joogo. Marka waxaan isleeyahay xilligan la joogaayo waa xilli xasaasiya weeye. Xaaladda lagu jiraana markii la eego Dhuusamareeb muxuu ahaaye 2 iyo hadda 3 la joogo, dee farqi weyn baa udhexeeya. Xilligii hore muxuu ahaa aad baa loogu xamaasad qabay, dowlad goboleedyadu dhan baa tegey, xukuumaddii oo wada jirtaa tegey. Maanta yaa jooga? Dowlad goboleedyadina waa kala maqan yihiin. Muxuu ahaay xukuumaddii weli waa mogtay waa maqan tahay oo xukuumaddii lama soo dhisin oo muxuu ahaay xukuumadda sharci oo shaqaynaysaa hadda mogtay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay khilaafkii waa sii xoogooba, waa sii kala fogaaday. Guddigii doorashooyinka oo bishii June muxuu ahaay soo hortaagay baarlamaanka oo muddo sheegay, maanta taladoodii 2 bilood baa imika ka soo wareegtay. Dib u dhacaasi waa dib u dhac moogtay sii uun sii socda. Marka waxaan isleeyahay muxuu xaaladda noocaas oo kale yihi ma moogtahay dalku ma qaadi karo, moogtahay kuma sii jiri karo. Waxay u baahan tahay go'aano moogtahay adag oo moogtahay geesinimo leh inay dadku qaataan oo muxuu ahaa hoggaanku qaato oo golayaashu qaataan oo muxuu ahaay si deg dega dalkan loo sabato bixiyo.
Mar haddii siyaasaddii lagu sii kala tegayo, dhaqaalo xumihii ka dhashay COVID-19 dalku aad u saameeyey, daadadka iyo roobka da'ayana iyo xaalad bini aadamnimo weyn ay sababeen, amni darradan ay halkan joogto, ma oran karnaa dalka meel xun buu kusii socdaa?
Shaki kuma jiro. Waxa weeye waa sida aad u sheegtay weeye. Muxuu ahaayey, dalkii wuxuu la daalaadhacayaa xanuunkaasi adduunyada dhan saameeyey. Dhinaca kale wuxuu la daalaadhacayaa fatahaadii webiyada iyo muxuu ahaayey roobabkii oo hadda muxuu ahaayey ay ka dhasheen. Dhinaca kale muxuu ahaa amni darradii waa taa aad arkayso. Khilaafka siyaasadeed ee muxuu ahaayey jiraana waa midaa hadda imika sii mogtay baaxadiisu sii xoogeysanayo. Mar kastoo lagu sii muxuu ahaayey socdo xilligii kala guurkaana ee mogtahay mandate-ka golayaashu dhammaanayeenna, runtii xaaladdu waa mogtahay xamaasadeeda iyo mogtahay iyo dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaynu usii dhowaanaynaa xaalado runtii aad khatarteeda le baynu mogta kusii soconnaa. Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in muxuu ahaayey in Ilaahayna la baryo, muxuu ahaayey hogaankana loo muxuu ahaayey caqli celiyo oo moogtahay tala ummadda Soomaaliyeed aanay aamusine ay muxuu ahaayey isku naseexayso, nina meeshuu ku taagnaa un aanu iskaga sii joogina la yidhaahdo war dalkan see lagu badbaadin karaa xilligan ee khatarihiisu ay aadka u badan yihiin.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso maxaa weeye talada aad u jeedinayso dhammaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee mustaqbalka Soomaaliya ka doodaya iyo kuwa ay tahay inay kasoo qayb galaan ee maqan ee aanaan weli iman?
Waxaan isleeyahay taladaasi waa mid idin saaran, mas-uuliyad ba idinka saaran. Muxuu ahaayey taariikhduna way qori doontaa qof waliba mashaakilka ummadda Soomaaliyeed meeshuu ka galay, waa wax taariikhi oo qormi doonta weeye. Qof kastoo sabata bixiya oo moogtay talo ku biiriyaana waa mid taariikhdu ay sheegi doonto weeye, waa mid hor Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii muxuu ahaayey la galayo weeye. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, inaanan meeshii hore lagu wada dheganaanin, inuu nin waliba aanu odhan ninka kale iska celiyo moogtahay adigay kuugu badisaayo xilligan kaga aarsa aanay noqonin, ee ay taladu noqoto wax la wada leeyahay oo moogtahay miiska lasoo saaro oo muxuu ahaa inta Muqdisho joogta, inta muxuu ahaayey Dhuusamareeb ku shirsan, inta muxuu ahaayey dowlad goboleedyada ku maqan, inay dhammaantood runtii si miyir qaba intii loo fikiro la yidhaahdo dantii Soomaaliyeed baa ka weyn danta muxuu ahaayey shakhsiga ee anigu muxuu ahaayey aan muxuu ilaashan karo ama isoo aan heli karo.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijka dabagalka wararka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal xaruntiisa Muqdisho. Qaybaha dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan soo gaarnay daawadayaal. Markaana waxaan eegeynaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka maamulkaasi, in koox bastoolad kubaysan ay dileen. Ma jirto faahfaahintaa dhaafsiisan oo la hayo, waxayse mas-uuliyiinta amnigu sheegeen in dilkaasi ay tuhmayaan inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ka tacsiyey guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana hadda qadka telefoonka ku jira Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddoomiye, soo dhawow, waxaa iga warantaa marxuumka dhintay ee wasiirna ahaa xildhibaanna ahaa.
Lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore anagoo ku hadlayo magacayga iyo magaca golaha xeer dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan halkan tacsiye tiiraanyada ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabelle iyo xildhibaanadeeda ayaa halkan tacsiye ugu dirayaa. Waxaan sidoo kale tacsiye khaasa u dirayaa ama gaar ah eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday xildhibaan Cabdiqaadir Karaani, oo ahaa xildhibaan runtii ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ahay nin aada u wanaagsan oo runtii baarlamaankii koowaad ee hadda waktigiisa gabagabada uu yahay muxuu ahaay lasoo bilowday. Runtii xilal kala duwan hadda laanta fulinta kasoo qabtay, mar wasiir ku-xigeen ahaa, marna hadda wasiirkii beeraha iyo muxuu ahay waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle goor dhow loo magacaabay. Runtii waxaan leeyahay ninkaasi gacanka xaqdaran ayaa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa anu aan ka aqaano nin sifaad wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay intii uu ka baxay caruurtiisana Ilaahay muxuu ahay samir imaan ha ka siiyo.
Waaya, Allah u naxariisto. Guddoomiye, qaabkuu dilka u dhacay maxaa nooga sheegi kartaa? Magaalada waa weyn tahay Jowhar, xaggee baa lagu dilay iyo dilkii sida u dhacay wax faahfaahina ma laga hayaa?
Runtii Xaafadiisa masaajid ku dhow inuu kusoo dukaday ayaa lii sheegay. Kadib markii uu xaafadda uuna soo geli rabo meeshaas ay xabada lala dhacay. Walow hadda baaritaankii weli uu socdo, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa ninkaas in lagu dilay oon hoyigiisa albaabkiisa in lagu dilay, soo masaajidka Ilaahay kasoo baxay. Waxaan leeyahay marka runtii xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle laguma aqoonin xildhibaanka ka hor dad inay wax yeelo kusoo gaarto hadda xildhibaanada ah. Dantu waa inay cusub tahay. Waxaan leeyahay laamaha amniga inay baaritaan sameeyaan dilkaas hade wixii keenay, walow aan aada anaga utuhmayno inay nabadiidku ka dambeeyaan.
Marka waa run, Jowhar way ku cusub yihiin dilalka sidaan oo kale ah oo mas-uuliyiinta loo geysto, laakiin waxaa xaqiiqa in dadka shacabka ahi waqtiyada qaar sidaan oo kale dhibaatadu u arki jireen ama loo dili jiray. Marxuumkaa dhintay ee wasiirna ah, xildhibaanna ah, miyaanay la socon wax istaafa?
Senow, aniga intaan horta ka ogahay dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa xildhibaanada inta badan staff ma laha, waayo meesha haddii ammaankeeda uu fiican yahay staff looma baahna. Marka xildhibaanada dadka yani shacabka, maadaama ay wakiilkiiin shacabkoodaas ay la tacaamulaan ama ay muxuu ahaay ay ku dhex jiraan. Wax hadda staff watana hadda waa farakutiris, qof waad arkeysaa, laakiin staff meel looga baahan meeshaas ma aysan ahayn. Qofka xaafadiisu iska degan yahay, subaxdiina wuu soo shaqo tagaa. Magaaladaas magaalo amni oo aada u fiican ayaan runtii aniga ku ogahay, laakiin qadarka Ilaahay iyo dhacdooyinka waa iska dhici karaa.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Dilalka Soomaaliya ka dhaca ama weerarada Soomaaliya ka dhaca waqtiyada qaar waxaa la yidhahdaa Shabaab keliya maahane, waxaa ka dambeeya siyaasad, waxay lugaha la geli karaan arrimo kale. Ninkan dhowaan ayaa wasiir loo magacaabay, miyay jireen wax khilaafa ama dhibaato ah uu qabay oo idinla wadaagay, maadaama 7 maalmood ka yar oo wasiir yahay haddana la dilay, Jowharna aan foodadan hore lagu ogeyn?
Runtii horta wax kasta waa iska dhici karaan, laakiin hadda kama hordhacayno. Hadda cid ay khilaaf kala dhexeeyo, hadda ay ama xil isku haystaan ama ay hanti isku haystaan ama wax kale isku haystaan, anigu ma ogi, ilamana soo wadaagin xildhibaanku maadaama aan guddoomiyihiisa ahay. Laakiin waxaan isleeyahay markii qof mas-uula saas uu dhinta, inta badan tuhmada waxaa uun dusha laga saaraa nimankaas hadda nabadiidka, kooxahaasa dusha laga saaraa. Laakiin ani waxaan isleeyahay laguma aqoonin caasimada Hirshabelle, waxaas laguma aqoonin, waa wax ku cusub. Waa la baarayaa, baaritaankaas waxay kasoo baxa ayaan muxuu ahaay warbixinta aan ka dhiibi doona hadii Ilaah yidhaah.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo gabagabeynayaa. Waxaad moodaa wax ku dhow 10 haddaysan ka badnaynba in la dilay oo xildhibaana ah oo wasiire ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan. Inta ugu badan waxay ku dhinteen Muqdisho iyo Jowhar inta udhexeysa, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar inta udhexeysa. Haddana Jowhar magaalada gudaheeda ka bilaabatay, horena aafooyin kale la daalaa dhacayseeno daadad iyo fatahaado aha iyo amni daro. Haddii magaaladii gudaheeda ay dhibaatadan ka bilaabatay, maxaa idiin xala?
Runtii xildhibaan hadda waa sax, xildhibaan adiga Hirshabelle hadda intaan anigu joogo 9 xildhibaan ayaa ka baxday, 5 yani waa la dilay, afarna si caadi u geeriyoodeen, malakameydka Cabooley ayaa helay. Marka waxaan isleeyahay intaasna hadda magaalada Jowhar laguma dilin, qaar waxay ku dhinteen wadadan Baydhabo udhexeysa iyo safar waa iyo Xamar, qaar waxay ku dhinteen maxay aheede wadadan Jowhar iyo udhexeysa maxay aheede iyo Balcad, qaar Xamar ayay ku dhinteen. Marka dadkaas dad hadda sababo kale kula dhintay ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaa inagu cusub oo runtii aan aada ula yaabnay Jowhar waxa ka dhacay. Laakiin wax kasta waa iska dhacaan oo qadarta Rabbi way ku dhacaan, bini aadamkana waktigiis hadduu dhamaado sabab kasta ha yeelatee wuu dhimanayaa. Marka guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto xildhibaanka intuu ka tegay iyo dhammaan reer Hirshabeellena sabar iyo iimaan Allah ka siiya.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye Sheekh Cusmaan Barre, waxaa idiin harsan waa 50 cisho. 9-ka bisha Oktoobar muddo xileedkiina ayaa ku eg. Khilaaf siyaasadeed ayaa jira oo hay-adihii dowlad goboleedka u dhexeeyo, gaar ahaan baarlamaankii dhexdiisa iyo madaxtooyadii. Waxaa kaloo jira inay idinku furan tahay xaalad bini aadamnimo aada u weyn oo ka dhalatay fatahaadihii webigii Shabeelle uu sameeyey iyo daadadkii soo rogmaday. Waxaa jirta in xaalado kale oo duruufo ah oo guud ahaan dalka aad la wadaagtaan oo amni darada ah.
Maxaa weeye waxaa idin xal oo ay dadkaas isbeddel doorasho ku heli karaan?
Runtii caawa hadda in arrimaha siyaasadeed mar kale ayaan ka hadli doonaa. Caawa inaan ka hadla ma rabo. Caawa waxaan kuusoo wacay waa tacsiya xildhibaankaas, halkaas ayaan rabaa caawa inaan ku joojiyo. Aad baad umahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayuu kaasi ahaa oo telefoonka ku jiray. Wuxuu iga warramayey, Allah u naxariistee, xildhibaan Cabdiqaadir Karaani oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo caawa lagu dilay Jowhar. Sidoo kale wax ka yar toddobaad ayuu ku magacaaban yahay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, waxaana laga soo wareejiyey wasaaradda maaliyadda oo ka ahaa wasiir ku-xigeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen telefishinka Universal. Tan intaa barnaamij ka lamid ku kulmi doona, daawadayaal, nabadgelyo.